Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan, stuudihiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Waayo Arag. Barnaamijka waxaa marti noogu ah weriye sare, oday rog cadaaya, Cabdilaahi Jaamac Maxamed, oo anaguna muddo 30 sano ku dhow saaxiibna aanu ahayn, wada shaqaynaynina, tiirarkii Radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafintana ka mid ahaa. Waayo Arag waxaynu wareysigeena u horeeya ama barnaamijkeena u horeeya aynu ku eegi doonaa arrimo badan, isagoo taxana inoo noqon doona oo qaybo badan aynu kaga hadli doono, hadday tahay doorkii saxaafadda, hadday tahay doorkii maxaayaday halganka, hadday tahay doorkii maxaayaday wariyaashu ay ku lahaayeen in qarankan cagihiisa isku taaga ama uu dhismo, hadday tahay waxyaabaha saxaafadda soo martay, hadday tahay talada saxaafadda maanta iyo ragga dhalinyarada la siinayo, hadday tahay ta siyaasiyiinta iyo qaranka ragga ee maanta ku dhex jira la siinayo, hadday tahay wixii aynu soo marnay. Cabdilaahi, kusoo dhawow Waayo Arag, adigoo maanta marti noogu ah oo weliba ay horteenana yaalaan wargeysyadii ugu caansanaa ee qaarkoodna aada madaxda iyo soo ahayd shaqaalaha, oo weliba A4 oo stansilku oo Jamhuuriya ka mid taho, Codkii Hargeysa ka mid yahay, Baraarug ka mid yahay, Geeskii Africa uu ka mid yahay, dee Xoriyo ka mid tahay, Aragtidii Togdheer ka mid tahay, Xogagaal ka mid tahay, Abarca ka soo bixi jiray. Marka kolley kuwan maanta ka hadli mayno, barnaamijyada dambe ayaynu u dhiganaynaa. Waxaan maanta jeclaan lahaa bal marka hore inaad Sahan kusoo dhawaato, waxaana aynu geli doonaa bal inta badan waxaad maqashaa ama tifiyada aynu kasii dayno ama idaacadaha in aan maxay ahayday ka hadalo arrimaha dalka. Horta marka u horeysa aan iskiin baro Cabdilaahi waa kuma. Cabdilaahi Jaac Maxamed, anigaa idiin sheegay, waqti dheer baan soo wada shaqaynaynay. Waa suxufi rugcadaayo ilaa heer jaamacadeed saxaafadda iyo warbaahinta bartay. Markii dambe ee dhinaca Muqdisho laga soo noqdayna Hargeysa ka mid ahaa raggii horreeyey ee saxaafadda wax ka bilaaba, gaar ahaan wargeysyadii iyo qoraaladii. Annagoo Radio Hargeysa aan isugu nimi oo aan muddo dheer ka wada shaqeynay, odayaashii uu noogu ahaa, islamarkaana aanu anagu aada isugu sii dhoweyn ilaa intii dhallinyaranimadii, ilaa intii dee xaasasiye laga noqonayay rag maxaa ahayday guryo samaysta. Wargeyska Codka oo kale tafatirana uu kasoo noqday, howlo badanna uu kasoo qabtay. Xagga Radio Hargeysana barnaamij soo saare iyo maxaa ahayday war akhriye iyo xidhiidhiye iyo madaxa wararka iyo madaxa barnaamijyada iyo shaqooyin badan buu kasoo qabtay. In badanna waa soo shaqeeyey. Iminkana waa saraakiisha BBC Media Action, dhinaca kalena BBC laanta afkeeda Soomaaliga ayuu la shaqeeyaa, waana saraakiisha xafiiskaasi iminka gacanta ku haya. Dhinacii mediahana kama bixinoo tala iyo tusaaleba wasaaradda warfaafinta oo uu da ka soo shaqeeyey buu la daba taagan yahay oo odayaasheedana ka mid yahay. Annaguna sida kale waa isugu xidhannahay, saaxiibna waa nahay, family ahaan iyo saaxiib ahaana waa isugu xidhannahay. Maanta intaasun baan dul marayaa. Cabdilaahi, wixii aad ku dari kartee dambe inoo kala dambeyn ood ku dari. Bal kusoo dhawow Sahan TV. Maantana waxaan jeclahay bal inaynu ku bilaabano wareysigeenan bal halka dalku marayo iyo hadallada siyaasiyiinta ka soo baxa iyo kuwa bulshada loo gudbiyay inaynu wax ka taataaban.
Axmed Cabdiraxmaan oo horta 100% waa ku mahadnaqaya saaxib, adiga iyo dhalinyarada aada soo saartay ee Sahan TV. Waxaan horta uu ku jiraa Sahan TV tviyada aan aada u daawado ee mataqaanaa aan ka dugsado saxaafad iyo mas-uuliyaddii saxaafadeed inay weli ay mataqaanaa ay tixgelinayaanoo dee sababtuna waxa weeye adiga ahaa saxafi sare oo mataqaanaa dee muddo dheer, Axmedow, 30 sano hawshaa dalka markii laga yimaado inaad adu weliba ahayd raggii qoriga qaatay ee mataqaanaa aad soo dagaalamay oo af iyo adinba kusoo dagaalamay, haddana dee 30kii sane u dambeeyey waxaad soo taagnayd waddanka oo xaaladihiisa maalinba meesha uu marayo aad garanayso. Marka waxaa tiraa lexejeclo weyn baa waddanka ka haysa oo markuu Axmed dhalinyaradiisa howlgelinayo iyo marka uu dadka soo fadhiisinayo halkana uu doonayo inuu kala hadlo arrimaha iyo wixii saxaafaddii iyo mas-uuliyaddii ina saarnayd ahayd ayaad mataqaanaa ayaad ka turjuntaa. Sidaa daraaddeed baan inta badan ama Facebook aan ka daawado ama bogogiina kale aan ka daawado ama TV-gaba aan hor fadhiisto Sahan TV. Waxaan is leeyahay dee sidii joornaalada hawada uga baxeen ba horta TV badan hawada uga baxayaan, oo maanta aad og tahay inta TV na soo martay durba iyo inta durba sii xidhmaysa. Waxaa joogi doonaa TV kasta oo xirfad iyo mihnad saxaafadeed ku dhisan oo aan laga doonayn macaash, oo laga doonayo in uu waddanka iyo dadka uu warramayo.
Dee wixii ahayd saxaafadii inuu sheegto iyo mas-uuliyaddii ay haysay inuu usoo gudbiyo, oo inagii dee taqaanay saxaafadda ee qofka saxafiga ah. Markaan halkan anigu soo fadhiisto, haddaan maanta anigu aan waraysi bixinayo oo mataqaanaa laga rabo inaan cid aan maagayo, ninka saxafiga ahi geesta la maagayuu ka turjumaa, ayuu ka soo jeesanaya. Deetana wuxuu odhanayaa, oo maxaad waxaa u samaysay, oo maxaad waxaa ugu leedahay, oo maxaad caddayn u haysaa, oo maxaa waxaasaa id weydiinaysa. Laakiin maanta waad aragtayo, inta nin iska soo fadhiisto wax alla wuxuu doono intuu qof u sheego meel ku shubo, ayuun baan cidna waxba weydiineyn. Kuwa laga yaabo meesha dee u warramayena waa iska meel ganacsi bay iska noqdeen. Marka intooda yaree lacagta inta laga qaato unbaa ninkii wax alla wuxuu shubayeyna hadhow hawadii iyo dhegihii dadka lagu soo daynaya. Marka walaalkay, horta aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa inaan maanta kula joogona 100%. Dee waad ogtahay duruufiyahan soo wada marnay, waad ogtahay Baran wixii inaga gaadhay 1998, Laascaanood wixii inaga gaadhay 1998, Ceerigaabo wixii inaga gaadhay 1998, Burco markaynu ugu nimid, Ilaahay naxariistay maayarkeenii hore ee Maxamed Xuseen ayuu yidhaahda ku nidhi waanu soo jabnay guddoomiye, maanta shidaalna ma hayno, waxbana hayno, meel aanu seexanno ma hayno. Soo uu yidhi, adeer, waxaad tagtaan hudheelkaasoo cunoo cabo oo aniga baktigiina hay weydiinina. Waa xusuusiyahan kasii xusuusta.
Baktiga odhan jiray.
Deetana aynu ku nidhi, maya, kaana iskaga dar, maanta baktiga xalaal iska noqday.
Inagoo Laascaanood ka soo jarma, habeenkii ka soo baxday Oo layidhi deg deg uga baxa.
Kasoo jabnay. Uga baxa. Marka duruufihii aynu dalkeennan ka keennay ee maanta dee anu nin saxafiyana waan ahay, runtaa weeye, BBC oo shaqeeya, laakiin Cabdillaahi Jaamac ahaan baan halkan ku fadhiya. Sahan waxaan u fadhiyaa Cabdillaahi Jaamac anigu ninka Muwaadinka ee Somalilanderka ee de sooga xaaladaha waddanka
Oo Somalilander ah. Somalilanderka, ha. International ku shaqaynayana mihnadiisa xilligeeda ku shaqaynaya.
Cid walba
Ila qofku cidla kamu beermine.
cid igu diidi karta inaan Somalilander ahay ama BBC aan u shaqeeyo ama shaydaan aan u shaqeeyo ama Shariif aan u shaqeeyo, cid ii diidi karta inaan Somaliland ahay oo aan Somalilander ahay oo weliba ay dhiiggiisa iyo lafihiisa dhex yaacayso oo shaqadeedana ku faragelin kartaa, iminkan kuu sheegaya ma jiri kartaba ama ma jiri kartaba.
Ha, ma jirto. Citizen inaan ahay Somaliland.
Sababtoo anu dee saxafiga Ingiriiska ahi markuu London joogay BBC u shaqeeyo waa saxafi British dee. Soo ka Kenyaanka ahi markuu BBC u shaqeeyo waa saxafi Kenyaana. Anigu saxafi Somalilander aan aho, haddana BBC u shaqeeyo. Soo qof kasta oo dee halkay nala jooga.
Laakiin waxaa jira tiimam yaroo iska dhiga oo maxay day nimanka meelaha ka madaxdii ay wax gashadaan oo halkaa kasaasoo dhexdhexaad baa tahay oo waradeer dhexdhexaadnimadu de maaha inay nationalitygaaga kaa kaxayso, Citizenkaaga kaa kaxayso.
Soomaali Dhexdhexaad baa tahay, Soomaaliyeed Soomaaliyeed baa Ma tuuri karto. Ma tuuri karto, ma tuuri karto. Anigoo halkan jooga ayaan ciddaan la shaqaysanaya aan la shaqaysanaya, laakiin anigu waxaan ahay saxafi Somalilander ah.
Oo ilaalinaya dee.
Anigu waxaan ahay gabayaa Somalilander ah. Anigu waxaan ahay heesaa Somalilander ah.
Fanaan Somalilander.
Anigu waxaan ahay culimo Somalilander, xataa wadaadadeena arkay oo iska la duufsado oo
Iyo ganacsade Somalilander la yidhaahdo, culimo Soomaaliyeed baa tihi.
Dee oo qaar baa jira aynu inagu caan saarnay, runtaan ku sheegaya, oo iyagoon waxba ahayn Somaliland ay wax ka dhigtay.
Aynu caan ka dhignay.
Oo Culimo ah dee kuwa diinta marka eego oo maanta afkooda aan laga soo saari karin Somaliland, afkooda lagama soo saari karo.
Iyo fanaaniin bade.
Wuxuu caan ku yahayna oo waxaynu inagu ka dhignay.
Ama idaacad aynu geyna ama TV aynu geyna.
Dee TV, idaacadda Radio Hargeysa ayaa horta wax walba soo wada bilowda. Dadkan caanka noqdo oo dhan Radio Hargeysay ka soo bilaabmay.
Radio Hargeysa ka soo Lafdhabartii.
Lafdhabarta warbaahinta Somaliland.
Hooyadii warbaahinta Soomaalida oo dhan.
Soomaalida oo dhan. Halkaasaynu ka soo caan saarnay, waad garanaysaa ragga qaar dee waxba sheegi mayno.
Waan garanayaa.
Maanta afkooda kama soo saari karaysid.
Rag aynu microphone ku hagaajin jirnay aynu sidaa halka intaa u jirsay odhan jirnay.
Maanta Waana tujaarto, caanimadii tujaar bay ka qaadeen, Ilaahay u barakeeye, laakiin ma garanayaan halkanaad ku noqotay wax ee tixgeli oo iyada ku faan.
Kusoo dhawow.
Waa lagu kori lahay.
Waa lagu kori.
Calaa kulli xaal waxaan sheegaynaa walaal, horta waad ku mahadsantahay mar kale inaynu barnaamijkan bilowno. 30-kaa sano inagu waynu hadalnay oo dee waynu waxbaynu tabinayn, laakiin umaynaan soo fadhiisan inaan wax qiimayno, inu ahno maalinba nin baynu daawanaa ama qof baynu daawanaa, waxaynu soo joognay inaga inooga sheekaynaya.
Haddaan kooya yidhaahda.
Inagu inooga sheekaynaya, deetana inagu naga dhigaya kuwa aan waxba ogeyn. Deetana waxa loo doon inagu odhanaya habeenba waxbuu iska odhanaya, dadkii aan ogeyn qaar baa moodaya ina wax uu sheegay inay
Dalku halkii u adkeyd buu marayaa, buu iska odhanayaa.
Dee nin baa inu odhanaya intuu iska soo fadhiisto ayuu inu odhanayaa Maanta Somaliland waxay maraysaa meeshii ugu adkayd, marxaladdii ugu adkayd.
Somaliland.
Axmed, waad garanaysaa kuwaynu soo marnay kuwa ka adag. Ilaahay kama baryayna inaynu soo marin, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu dib inoo soo marin. Maanta waxa weeye laba qolaynu nahay: qolo soo martay marxaladdaa adag Oo markay danahooda yaryara gaarka ah yara waayaan, dee ku odhanaya marxalad adag baa la maraya, halkuu isagu ku odhan lahaa anigu waxaan marayaa marxaladdii ugu adkayd ee naftiisa un ka hadli lahaa, oo waxa isaga ku adag dee markaa ama bulshada u sheegi lahaa ama iska qarsan lahaa, ayuu jamac ka dhigaya moogta. Markaasuu leeyahay waxaynu maraynaa meesha ugu adkayd. Haddaan ku idhaahdo bal noo qeex meesha adagaanu marayno, annagu waxaasaanu soo marnay oo taasaanu soo marnay oo taasaanu soo marnay, ta ugu adag eenu marayna ee tii aanu soo marnay ka adag noo sheeg, inooma sheegi karaba.
Qeexaya.
Inooma sheegi karo. Laakiin waxa laga Axmedow dad garanaysaa adigu kaaga sheekeyn maayo, ninkaa inoogu le saas xanjeer baa meel ku dhegsanayd, xanjadii bay dowladnimadii gaadhay. Markay dowladnimadii gaadhaa la yidhi xanjadan maanta ma soconayse, ka fuji meesha. Dee 30 sano meesha xanjada adiga kugu taallay keligaa, haddii maanta dowladnimo intay soo gaadhay oo qaranka u baahdo warniyo ka fuji meesha ma qabate, ama cid kaloo inoo timid oo dowladnimada inagaga xariifsan intay inoo timid dee meeshii inala yeelatay oo la yidhaahdo dee ma soconayso maamul ahaan, xaggeen xisaabta xaggeen geyna?
oo qarankii u baahda
Eeg, lacag baa baxaysa, xanjada wax kale maahe, afka haddaan ku ballaadhno lacagta meesha ka baxaysa Xaggan xaggeen xisaabta xaggeen ka gelinaa, waana laga doonayaa.
kharashkan halka kaga baxaya.
Dee aduma odhan karaysa halkaa ka geli moogta, xisaabta haddana meesha qabanayn, qofka ama uu shaqaalu noqonaya ama dee ama mas-uul buu noqonaya, wuxuun buu ka noqonaya meesha. Haddaanad meesha intaba waxba ka ahayn, haddana lacag socota aad doonayso, dee ma soconayso, xisaab baa la iska doonaya. Marka qofka dee wax yaroo saasi danihiisa ay soo yar xidhmaan, dee islaanta yara miskiin tahay in weligeed dowladda mushaar ka qaadan. Axmed, imika mushaar kama qaadatay dowladdeed, waa kuwa anna imika 2005-tii bay ugu dambeysay dowladda mushaar ka qaato, haddana weyn iska nool naho maanta dadka ugu nolosha fiican aynu ku jirnaa, inagoo ku xisaabtamayna qarmajidii aynu ku cun jirnay Timacadde, waad garanayso, oo baar Hargeysa aan ka soo qaadan jirnay bac iyadoo ku jirta, oo aynu halkaa habeen iyo maalin qarmaji yaroo oo suuga loo sameeyey aynu ku cuni jirnay.
Xilligii cumladda oo kale.
Cumladii iyo dhibaatooyinkii ina soo maray, dagaaladii sokeeyey, inkaarihii nagu soo dhacay, La qaban jirnay wixii aynu de maanta ma odhan karno halkii ugu adkay de halkaasa adkayd.
ilaa Gabilay mikrofoonka la qaban jirnay.
Dee ninkii aan soo marin horta kii soo maray waxaanu leeyahay niyo taa tuka adag soo mari mayne, hayna habaarin. Kuwa yararee halkan ku dhashay ee midha xareedka ah ee iyagoo aynu barwaaqownay dhashay, aynu halkan intaynu iskuulla ka qornay, Leer qabow soo gaadhay.
Leydha qabowda, leydha qabow. Soo gaadhay.
Ee aynu iskuul gelinay, aynu bas ku qaadnay markuu iskuulka tegayey, aynu bas kaga soo ruuxinay markuu iskuulka tegayey, aynu guriga u dhignay wuxuu doonayey, ee dhergey, ee waxay doonaan helay, ee haddana maanta igu odhanaya intuu iska soo fadhiisto halkuu isagu wax tari lahaa dadka iyo dalka oo xooggiisa xataa wax ku tari lahaa, wax ma jiraan, meel waxba jirin baan jooga inagu odhanaya. Dee kaasaa u baahan kii wax adag soo maray inuu horta kan wax u sheego oo filmadii dib u daawsiiyo. Waxaan arkay qaar, Axmedow, Hargeysa duntaa la tusay, sawirro laga hayo ee dhalinyarata la ururiya la tusay moogta. Markaasa meeshan baa hadda qiyaasta halkay tahay.
Hano iyo Saigon buu haystaa moogta Vietnam dee.
Markaasuu ku leeyahay, Halkan niyo halkan Niyo halkan de halkan waa dhulkeena meel ku taale meeshan iyo bal hadda qiyaasta inaad Bal meel un ka garataan walay ka tahay.
Ma Ciraaq ba? meel kamida Somaliland magaalo kamida weeyaane.
Nimankii markii yidhi meeshani waa meel heblaayo, waa Hargeysa, wuu ku dhaaranaya inuu Hargeysa war ha ku dhaaranaya, waa la dhex taagnaayo, ha ku dhaaranaya, annaga qaadnay sawirkana waa Hargeyse e sanay ahayde. Rag baa intay saa iyadoo u duntay ka soo bilaabay halkan keenaye, maxaad ku darsanaysaa adu maanta? Aniga ha igu odhanin waa meeshii ugu, adigu maxaad ku daraysaa? Dee rag adiga kula mid ahaa oo dhalinyaro ahaa oo aan guursan ayaa xabad isu dhigay, soo deetana ku dhintay, soo oo naftoodii kusoo waayo halkaa maanta aan joogin adduunka, soo adigu kuu xoreynayay inaad nabad iyo xorriyad ku noolaato, inan kaa yara kaa horreeyay adiga qayr ka ah, soo ama inan taa yara adiga kaa horreysay ee qayr ka ahayd, maalintii xabadda isu dhigaysay iyadu wataa nafteeda u horeysay, nafteeda u jaraysay inaad hesho adigu oon dhalan weliba oon joogin beriga, waxaa u horeysay inaad adu xorriyad ku noolaato oo aad waxa iyadu martay aanad marin.
Waan daawaday Cabdillahi barnaamijkaasoo Xasan Shukri iyo qolada TV-ga qaranka mar ay sameeyeenoo iyo Cabdirasaaq Agaasimaha telefishinka. Waxaan xusuustaa labadeenna iyo Xasan Shukri iyo Axmed Xuseen Warsame oo wadadaa dhexe ee Orientanka maraya, oo hodheel ka sokeeye Mubaarig dunsan yahay, Orientanka qaybta xaggaa xigtaa dunsantay, oo masaajidkan Calimataan oo gaaban, oo masaajidii hore gaaban, oo macal munaaradda intan ay dunsan yihiin, oo aynu sidaa wadada u raacayno ilaa hoteelkii Hargeysa Hoteele Aadan Baradho imika isna dunsan, ilaa mise Jaamac iyo tiyaatarka aynu gaadhayno, wixii bay isla wada dunsan yihiin, oo marba sawir aynu ka qaadayno, qaarkood markaa rinji yar iyo la marmarinayo, shiraa ku dhejisay, dhulka laga qaaday oo duldaloolo wada madow lagu dhejinayo, aynu dhex marayno oo aynu isweydiin leenahay, niyo talo xilligeedii goormay kusoo noqonaysaa? Haddana aynu dib filin kale u samaynay oo ah meeshii waxii aynu ka hadlaynay loo sameeyey, aynu leenahay Somaliland yesterday iyo today, Somalilandtii shalay iyo Somalilandtii maanta. Marka carruurta aad sheegtay, waan daawaday filimkaasoo inta la weydiiyo dhan waxay leeyihin, anagu Hargeyso sidana baanu nimi. Qofka Hargeyso sidaasa yimi dee sidaa.
Muxuu dhalin isaga doorkiisu waa maxay, Axmedow? Bal ninkaa aan ku weydiiye, ninka maanta isagoo dhalinyaro 30 jir ah aynu waxa aan kuu sheegay barwaaqa u samaynay, ee intii kasii horreysana halganka adkaan ee aad garanayso usoo mareen, ee kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro ah oo inaan maanta tiradooda sheegi karayn ay kusoo madheen, eedhe inanka yare iyo inanta yare loo sameeyey waxaase wanaaga maanta iyaga maxay doorkooda ahay? Ma inayna dhaliilaan bay ahayd mise waxay ahayd halkaa kasii qaadaan, Intay alxamdulilah yidhahdaan, ay u tafaxaytaan maxaa naga dhiman, waxaa naga dhiman aan raadino.
inay halkaa kasii qaadaan, alxamdulilah yidhahdaan. Ka warran, Cabdillahi, siyaasiga isagu dhegta ugu ridaya caruurtaasoo kale ee odhanay maxay leeyihin, ma meel maran baad joogtaan, waxa ma haysaan iyo cidlaa joogtaan? Markaa ka warran ee TV-ga daa laga sii daynayo isagoo weliba ku baaqaya maxay leeyihin ummadda la rogo, ilaa ummadda way soo rogantay, rognigii labaad ma qaadi, horay u rogantay.
Horta laba inu kala qaadayna kuwan, Axmedow. Niman berigeynu dagaalka galnay 1988 iyo wixii ka horreeyey, ilaa 10 sanaa kasii horreeyo halga lagu jiray 81-kii lagu dhawaaqay SNMta ilaa iyo intii Somaliland lagu dhawaaqi doono, 91-kii Somaliland lagu dhawaaqi doono. Rag baa waxaa jira, Axmedow, dee halkaad adigu qoriga ka qaadatay aamintay, halganka aamintay, rag baa maya, rag baa ahaa hooyo Nuurow, orod Norway nafta kula carar, hooyo Nuurow, orod Norway nafta kula carar. Rag baa cararay saganos, rag baa intay carareen Norway tegey dee iyo meelo kale dee. Deetana raggii baa markaynu xoreynay inoo yimid nimankii iyagoo dee ilaan meel bay
Inagumay daba faylina, wayna horgale.
Way nasanayeen, iyagoo yaro cascas ayay inoo yimaadeen oo dee dharna sitaa, inaguna inagoo qaawan oo haylaamale ayaynu soo galnay. Nimankiibaa maanta ilaa maanta waxay isaga keen dhigayaan inay iyagu inoo yihiin ilbax, ma garanaysaa, oo balaayo yihiin oo masiibo yihiin oo mataqaanaa aan haddana xaqiiqdiina ka turjumayn wixiioo dee ninkaa isagoo iska uun dhulkan oo aynu nabadaynay oo aynu barwaaqaynay oo aynu ku soo dhaweynay oo walaalkeen ka dhignay oo inoo yimid dee iminkana walaalkeenuna ayaa wuxuu odhanayaa hunguri baa galay dee. Eeg, wixii shalay uu ka cararay maanta markay yara ficnaan isaga hunguri baa ka galay. Inaad hunguriga xaq baa u leeyahay dee, haddaanu kii hore nala joogin ma dhamac buu haddana nala doonaya inaad dhamacda naga daayo meeshii waabnu ku ogol lahay dee. Sidii aynu halkan adiga noogu hayo walaal dastuurkii, Axmedow, wixii halkaa aynu ku qornay heshiiskaa yar ee bulsho ee dalku ay samaysteen 130-kaa qodob ayaynu ku heshiinay dee walaal.
Soddonka 130-kaa qodob.
Wixii aan kaa ku oolinna yaynaan isula iman, wixii kaa ku yaallana anna maan qoran, adna maad qoran, jacaylkaygana kuma qorna jacaylkaaga. Heshiis aynu ku heshiinay wixii aynu ku qornay maalinba cidda joogta aan ku ixtiraamno. Waxaan arkaa haddii goor rag baan arkaa dee dad taageeraya mogta. Axmedo, markaan doonayo adoo xilka haya maanta inaan adiga kaala wareego, aniga waajibka ay saaran waxa weye, Axmedow, inaan ku dadaalo dadka aad haysato ee ku taageera iyo kuwaan haystaba inaan kaa wada jiito. Soo anigu dadkaad haysato, Axmedow, ee aad suldaan haysato maxaan kusoo jiidan karaa? Waa inaan wax tusaa uun, barnaamijyo qurqurux badan tusaa. Laakiin haddaan caayo ka war, kuwa kula jooga haddaan caayo maalin walba oon idhaahdo maxay ninkii waalnaa, dadkii waalnaa, dadkii xumaa, dadkii san ahaa, haddaan idhaahdo, anu maxaan kororsanaya?
Aniga waa laga fogaanayo, aniga dadka iga cararaya, war dad
Laakiin waxaad cidla dhigi kartaa markaad waxaba dee hadal wanaagsan iyo soo dhow soo aad soo dhaweysato
Iga jiido dee walaal. Iga jiido walaal. So haddaan kaaga badiyey boqolkiiba aad igaga badisay beriga aad iga badinaysay 10%, waxaan ku dadaalaya 10-ka aad iga qaadatay saan usoo ceshan lahaa, saan u qancin lahaa inaan iyaga keeno. Kuma dadaalayo kuwan haystay inaan sii qanciyo, kuma dadaalayo. Waxaan ku dadaalaya inta iga maqan, ila kuwan waaban haystee, kuwa iga maqan saan u qancin lahaa. Mucaaridnimaduna aniga ilama aha, Axmedow, cay ilama aha iyo waxun sheeg ilama aha. Waxa weeye dalkan baan wada leenahay, kursigaan ku wada fadhinaa, kursigan aan kala boobaynaa, aan kala kaxaysanaynaa, kala jiidanaynaa, soo maaha? Kursigan waxaan ku heli karnaa un wanaag aan dadka ka dhaadhiciyo iyo barnaamij aan tuso.
Iyo waxaasaan Cabdillaahi waxaasaan kaga fiicanaha, halkaasuu wax ka khalday, halkaani waan ka saxaya, halka horumarkaasaan keenay, halkaasaan qodaya, ictiraafki waa idinka yara raagay, halkaasaan kaga dhufan.
Halkaasaa waxa weye madaxweynaha noo jooga ama xukuumadda noo joogta ama xisbiga inoo jooga, ila waa xisbigeennii, waxa iyo waxaa iyo waxaa wuu hagaajiyey. Eeg, waxa dadku aad ku kasban karto, halkaa iyo halkaa iyo halkaa wuu ku fiican yahay, laakiin ilmaadeeraya dadkii na taageerayo xisbigeennan hebel halkaa iyo halkaa wuu ku khariban yahayba. Meelo ku khariban yahay waxaa ka mid ah taa waxaa kamuu qaban, taana waxaa kamuu qaban, taana waxaa qaban. Annagu haddaanu nahay xisbi hebel, barnaamijkan aanu dhignay, intaa uu qalday oo dhan wala saxaynaa, intaa uu saxayna waa sii wanaajinaynaa. Soo intaa uu xisbigaa hore saxay waanu sii wanaajinaynaa, laakiin intaasi uu qalday waanu saxayn, annaga toosinna, annaga kaga fiican oo taasaanu haynaa, taasaanu haynaa, taasaanu haynaayo. Matalan sicir barar baa jira. Sicir bararka waxaad afka umda inaan ka cawado dadka been u sheego una sicir oo dadka ku kiciyo, war sicir bararka ina haysta waxaasaan wax kaga qabanaya oo barnaamij cada. Waxbarashadeenna halkaa ka taya liaday, tayada taasaan ku tayeynaya. Caafimaadkeenna waxaasaan ka qabanaya. Biyaheenna waxaasaan ka qabanaya. Maanta halkaasay joogaan, halkaasaan kasii korina. Eg ayaa dadka lagu kasbadaa in adeerow dadkood caydo iyo waxaan jirin ood ka sheekayso iyo gorey qooqlayn aan ka soo gudubnayoo dee annagu u malayn mayno Ilaahay nagu celima maayo meeshaad ka sheekeynaysee. Haddaad nagu tidhaahdo jahanamaan dembi ku celinaya, waxaan leenahay Ilaahay mar buu na rogay, Ilahay mar labaadna ma rogayo. Waxaan leenahay Ilah na rogina, lagama wada qaniino inaadeen. Dalkana waa la wada ilaashanayaa. Waxaanu leenahay un war islaamaha masaakiinta ah iyo dumarka masaakiinta iyo dadka masaakiinta ee guryaha iska jooga een xisbina masruufin, dowladna masruufin, cidna masruufin, in maadeer tacadiga iyo naxdinta ka daaya oo haydinka nastaane. 500 ee cashuurta ayagaa bixiye eh. Dee habeen walba islaanta yareeda 500 aad ka qaadaysay, haddaad haddana kasii naxiso, habeen oo dhan usii hanjabto, aroortii waxay ka casaa iyadoo isla talo dhulki ma nabad baa mise nabad maaha. Soo midda kale, Axmedow, waan kuu soo wareejinaya walaal, shanta Soomaaliyeed ee maanta jirta.
Waataan soo wadaan doonay inaan ku weydiiyaan ku dhaha, shanta Soomaaliyeed ee maanta jirta, Somaliland halkay kaga jirtaa? Xaggayse iyagu taagan yihiin shantii Soomaaliyeed? Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD oo Kenya ah, Soomaalidii Talyaaniga, Somaliland, shantaasi shantii waxay ahaayeen gumaystuhu kala heeyey ee Great Somali. Xaggay maanta kala joogaan oo ay taagan yihiin? Somaliland se halkay kaga jirtaa kuwa?
Haddaba waa su-aasha muhiimka ahayd dee caloosheeda aad kala soo baxday, dee lina saxafiya tahay. Maanta markaad qiimayso shanta Soomaaliyeed, ma saddex ma afar aan idhaahdo mise mid? Horta afar mid walba waxba u dhisan, mid un baan maanta waxay u dhisnayn, dhibaata yara haysataa. Maantadaan fadhinaa xaaladeedu ay meel adag marayso, inuu Ilaahay ka saaro. Inagu jacayl waxaynu qabnaa inuu Ilaahay wanaajiyo, ismaamulaan, ismaqlaan, is-ixtiraamaan, iska saaraan ciidamada kale kaanka ah, kooxahan kale kaanka ah, siyaasadahan kale kaanka ah, gacmahan ciidda ka batay. 30-kaa sana, Axmedow, 1000 gacmood oo kale kaana ayaa meesha la geliyey, mukhaabaraad iyo balaayooyin kala ku dagaalamaya. Maalinba marka meel xanjo lagu wareejiya, xanjo kala fuqaysa, say isu qabato. Ilaahay bay taas aynu u baryaynaa inay degto. Afarta kale ku kaalay, mid waa Jabuuti. Halka waa taqaana, Jabuuti galbeed bay naga xigtaa. Dowladda Jabuuti intii la dhisay iminka dhowr iyo 30 sano may ahayd intay maraysay xorriyadda, mise dhowr iyo 40 sano? 77 bay qaateen, soo ma?
Qaateen, waxay marayaan 43.
43 sano.
Iminka kii 44 waxay geli doonaan shan iyo afartanaad bay gelayaan.
Kii 45aad 45 sannadood madaxweyne iyo madaxweyne kii ka bedele ah ayaa u jooga. Ma fahan?
Madaxweyne ee kii bedel. Inagu 30 sannadood oynu dib la soo noqon xorriyaddeena, madaxweynihii lixaad baynu iminka qalqaaladiisii aynu ku jirnaa.
Shan. Sanadka soo
Haddii aragna sidaynu madaxweyne lixaad u samaysan lahayn ama kane haynoo soo noqdo Iyo shan madaxweyne ku-xigeen ayaa noo soo maray.
iyo shan madaxweyne ku-xigeen.
Waxaanu dhisnay laba golo baarlamaan oo la doortay. Waxaanu dhisnay Saddex geelo deegaan oo aynu dooranay.
Saddex golo deegaan. Gursidun bay nagu yara taagan.
Guurtidunbaa iyadana xeerkeeda watan Madaxweynuhu sheegaya leeyahay aan diyaarino.
La diyaarinaya. Aan diyaarino.
Weliba golaha wakiilada cusub.
Shalay madaxweynuhu ka hadlayay.
Golaha wakiilada cusubna aan ku boorinayno in shaqooyinka waaweyn u yaalla ay ku darsadaan laba arrimoodba, xeerka caasimadda.
Hadday Election noqonayaan iyo hadday selection noqonayaan bay wuxuun horta la soo saaro.
Labadaba. Labadaba, xeerka caasimadda ha ku dadaalaan iyo xeerka guurtida inay labada horumariyaan oo labaduba horumar kale keenayaano. Xeerka caasimadda hadday horumariyaan, Axmed, waxaa iman doontaa in caasimadda ay noqoto mid la wada leeyahay, Somaliland wada leedahay, min galbeed ilaa bari, oo halkan laga sharaxi karo xildhibaan ka soo baxay gobolka Sel, oo Hargeysa laga sharaxi karo xildhibaan ka soo baxay gobolka Awdal, oo halkan laga sharaxi karo xildhibaan ka soo baxay gobolka Togdheer, oo halkan laga sharaxi karo xildhibaan ka imanaya gobolka Sanaag, oo halkan laga sharaxi karo xildhibaan ka imanaya gobolka Sool, oo halkan noqoto meel la wada yeesho. Xeerkaasi taasuu inoo keenaya. Soo marka xerta kaana inoogu dadaal, ka guurtidana ku dadaalaanoo saa aad sheegayso, ama xulashaha inoo noqdaan ama doorashaha inoo noqdaan, labadaa mid unbay inoo noqon, ha inoogu dadaalaan siday inoogu samayn lahaayeen. Jabuuti halkaa ka eg intaynu ka horreynaa. Jabuuti oo dowladda madax bannaan maanta oo la aqoonsan yahay, oo la aqoonsan yahay, oo inaga dhaqaalo badan marka qaarkood, cirkiiyo dhulka isku jirna xagga dimuqraadiyadda iyo xagga maamul wanaaga, anigu saan aaminsanahay. Halkan waxaa inaga xigaa walaalaheen kililka Soomaalida ee shanaad, dee weli dowladda Etoobiya ka tirsan yahay, soo maha? Allah u barakeeyo, meeshoodaa yarba iska joogaan, dowladdooda ay ka tirsan yihiin federaalka ha iska hoos joogaan, laakiin waa dee niman aan weli xorriyad iyagu ay leeyihiin oo calan gaar ay leeyihiin aan helin, laakiin iminka aaminay inay ka tirsanaadaan Etoobiyadoodaas oo aynu ku barakaynayno, oo dee Soomaaliya oo dhan baa ayaa ka tirsana, oo kililka shanaad cidda joogtaa waa Soomaali shanteeda oo dhan. Marka waxaan leenahay nimanka inoo maamulaya halkaa jooga, Allahayda barakeeye ee Mustafa Cagjar oo iminka madaxda ka yahay, mar walba hala macaamilaan dowladda la joogta. Maanta iyagaa ugu fiican Etoobiya. Etoobiyadii kale markaa eegto qaskiga qalalaasa ka taagan, waad ogtahay Axmedow, sanadba iyo dheeraad dhadhow kilinka ugu fiican sagaalka kelina Etoobiya waa ka Soomaalida maanta. Maanta kuwaasina markay rajaynaynaa in maalin maalmaha ka mid a ra-iisul wasaare uu ka noqdo nin Soomaali ah dowladda Etoobiya, insha Allahu tacaala. Taana ha ku dadaalaan. Kenya xaggaa gee.
NFD.
NFD.
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bare waxa weeye maanta iyaguna Kenya waxay ka yihiin madax sare.
Majority bayba ka yihiin.
Majority bay ka yihiin.
Madaxda sare oo dhan.
Madaxda sare ka yihiin.
Baarlamankii.
Waxaana helin un xorriyad. Soo soo Umada sidii berigii aynu doonaynay inay iyaguna dowlad noqdaan un bayna noqona, laakiin way aamineen inay Kenyaan yihiin, waana la shaqaysteen.
Mandheere iyo
Halkaa aynu sheegayna Soomaali Talyaani unbaa maanta ugu qasan. Somaliland shantii marka la eego waa meesha qura is odhan karayso calan ayagu leeyihiin bay taageen, xor u yihiin, ku hoos shaqeeyaan, taladooda ku socota. Niyow malaha waa demoomi lahaydeen, niyow sanaba malaha ee iska barta dowladnimada. Calaad kulli xaal inagu beriga inagii dowladda tuurnay 26-ka Juun 60-kii waa tii la tuuray oo dadkii de beriga
Sida ciidanka u ilaalisa, sidaa wax u iibsa.
Sameeya oo niyad wanaagsan bay sameeyeen.
Way tuureen.
La tuur aduu taa. Marka shantan Soomaaliyeed ee jira, saddex waxay iska laba waxay iska aamineen inay dowladoogii dee ay ku hoos jireen ay lahaayeen Bisinka isaga qabsadaan.
Bisinkay u qabteen. In badan markay arkeen dee inaan waxba ka soo naasacday Soomaalidii kale.
Inay soo 100 dagaal la galay dee. Labadii isku tegeyna markay arkeen inay isla burbureen, waxay balaayadu ku darsatay. Jabuutina dee horta khayr baynu jeenaynaa, laakiin iyadana waa taasoo xaggii maamulka ayuu horumar ka samayn lahaadeen. Meesha horumar samaynaysa inaadeen ee waxeedu aan u arko inay hor u socdaan oo Somaliland.
Cid walbana isku dayda inay dabada qabato.
Cid walba xataa gudaheenna laga isku dayay moogta ruqo ninkii la dabada haya aynu iska dhignaa xataa, laakiin Ilaahay amarkiisa waa taa aynu socodsiinay. Axmedow, maalintii aynu de carruurteenna iminka ina maamusha, wasiiradeenna iyo dowladdii Kulmiye hore iyo dowladda Kulmiye dambe, Labadaba wasiiradooda waxa weeye maya de waa daasadii, ciyaala daasadii, kuwii daasadda aynu dhignay.
Bashir iyo Xuseen Gire iskuul lagu tegi jiray iyagoo daasad ku fadhiya dee.
Daasadda Daasadda caanaboor haysatay ee ku fadhiisan jiray, haddii daasadda iska khaldama ciyaalku isku dili jireen, ee daasadeeduu qaatay, tayaduu qaatay, ay isku dili aan constant city. Nimankii ayaa maanta inoo wasiira ah oo weliba kuwa ugu tayada fiican leh. Waxa weeye nimankii daasad wax ka soo baranay. Soo ma war waddankeenu daasad caanaboore ku soo baranay carruurteena wax ay maanta maraya inaynu jaamacadaheeni ay 30 dhaafeen, soo dugsiyadaheena boqolaal dhaafeen, oo weliba inamadeenna yaa hablaheena dibadda taga ee korostada dibadda u baxaa ay noqdaan kuwa ugu baraydsan ee adduunka laga yaabo. Saynu ay u tayaysan yihiin. Meel la saluugo ma jiro.
Imika waad arkaysa Jaamacadda Camuud iyo oo Haramaanyo ay la gelisay heshiis PhD iyo halkay gaadheen jaamacadihii oo maxay yahay iyadii inta loo yimaado leeyahay heshiis ay Nala gala tacliintoodii markii laga yaabay.
Nala gala. Yani iyaga Haramaayada laftigeeda sumcad waxaa u keenaysaa Camuud baan la galnay heshiis ayaa sumcad u keenaysaa. Soo markaa ilmaadeerow, waddankan dee waayihii aynu ku soo marnay iyo wixii aynu ku soo marnay iyo maanta halka la joogo iyo inuu shantii Soomaaliyeed dayax yar u yahay. Axmed, hareeraheena eeg, bal eeg hadda xagga maxaa naga xiga? Yaman oo 5 sano dagaal socdo way ololeysaa Yaman. Waata reer Yamanadoo dhan halkeena la joogaa. Soo maraysa? Walaaliheen shalay waa tan Boosaaso u dambeysay waa la isku dilay.
Waa ku Dhaawiciisa halka la keenay Hargeysa.
Laakiin dhaawiciisa Xamar iyo Muqdisho waynu ducaynayno maanta waa kuwan ciidamadii gudaha u ku kala qaybsan yihiin. Soo maraysa? Labadeena walaalood ee aynu dariska nahay ee Kenya iyo Jabuuti iyagu way nasteen. Marka Kenya waxaan jeedaa iyo Ethiopia, Kililka Shanaad iyo Waqooyi Bari way iska nasteen markay dalkoodii iyo dowladdoodii iska aamineen oo berigii dee jabhadaha iyo balaayada ay jireen iyagana dee way dhibaatoodeen. Marka meesha keliya tashata ee madax bannaan runta marka la sheego ee tashata ee aan Talyaani u talin, Ingiriis u talin, Maraykan u talin, bahal u talin, bahal u talin, ee leh ila Etoobiya u talin oo aad og tahay oon Jabuuti saameyn ku lahayn, ee waxeeda iyada qooshata waxay la tahayna ku dhaqaaqda oo Somaliland. Marka dhalinyarada maanta joogta waxaan leenahay waniba Aamina, wartiinan ayaa ugu fiicane oo hogaaminaysa e wartiinan Aamina. Siyaasiyiinta waxaan leenahay, warniyow, waa kursigan dee lagu tartamayo mise wixii kale? Kursiga lagu tartamayo iyo meesheeda ha lagu daayo baasha. Xanaf dadkaa gelinin oo maalinba intaad iska soo toostaan waxaan jirin hauga sheekeynina iyo goray quuqlayn iyo bahala laisu tuure eh. Waddankan bahala laisu tuure uu soo dhaafee. Dadkaaga saa ku kasban lahayd anaad cod iga doonaysaa aniga qancide. Haddaanad adigu isleedahay afartaa kula joogtaa dee ku dooranaya, been baad isu sheegaysa.
Cabdilaahu, shanta Soomaaliintan ka bixin, waxaa jira shir qolo heritage la yidhaahdo, niman dhalinyaro ah oo reer Koonfuri ay u soo qaban qaabeen, dowladda Jabuutina ay maalgeliso oo Jabuuti lagu qabto. Habeen dhexe oo aan saxana qayb ka sii daynay, waxaa mambarka soo fadhiyey rag waaweyn oo aan ixtiraamno oo maxayday Soomaalida dadka maxayday aqoonta u laho. Marka waxay lahayn shan Soomaaliyeedba ayaa geeska arrimihiisa marka hadda laga hadlayo sidii maxayday. Marka waxaa fadhiya madaxweynihii dowlad deegaanka Mustafe, waxaa halkan fadhiya xildhibaan Ducaale oo aqlabiyaddii baarlamanka Kenya guddoomiye ka ahaan jiray, imikana xildhibaana. Xaggan waxaa fadhiya laba wasiiroo dowladda Jabuuti, wasiirkii Maxamed Cali Yuusuf arrimaha dibadda iyo Elias Muuse Dawaale oo wasiirkii dhaqaalaha iyo maaliyadda ahaa. Dhexdana waxaa fadhiya Jamaal oo nin reer Baraneed oo wasiirkii qorsheynta ee dowladda federaalka. Lawyacaddo waxay u jirtaa halkay ku shiray 18 kilomitir. Qolooyin sheeganayana meesha way fadhiyeen. Ninkaa sheeganaya haddaad tiraa Lawyacaddo tag oo xitaa ragga la fadhiya marta uu ahay reer Jabuuti soo kaxeeyo Lawyacaddo keena, muu iman karayn dee oo dowlad kale ka jirta. Qoladaasi waxay samaysaa inay shan Soomaaliyeed iyo wax ka hadasho, iyagoo ugu soo dhuumanaya dee dantooda yar iyo waxoogaaga kharashkee lagu siiyo shirkaasi. Inkastoo dowladda Jabuuti ay maalgelisay intan ka warhayo, markay Soomaali ka hadlayaan kuwaasoo kale waa heritage taas oo kale. Dee halkaagan waxa yaraad ku samaysatay ay shaadhowga saarayaanoo intay afar Hargeysa ka qaataan ama shan uga yeedhaan New York, yidhahdaan reer Somalilandna way fadhiya waxbayna weydiin, ama rag waaweyn oo siyaasiyiin intay iska soo fadhiistanayaan haddaanu Somaliland nahay oo de xukuumaddii ku matalaysayna. Markaa inkastoo Jabuuti waxa loo geeyay bay tahay in Somaliland dad ah laga helo ay shir ka soo qayb galaan.
Sidaad u aragtaa marka dee shantii Soomaaliyeed baynu ku dhex jirnaaye, Soomaalidan kale fadhiya miyaanay dembi ku ahayn ama foolxumo ku ahayn dad aan maxayday la joogin oo dee geeskiina nabadeedii wanaageedii ka shaqaynaya intay u soo fadhiiso, weliba qaarkood iyagoo wasiirro dowlado la ictiraafsan yahaya, inay maxaa ahayday caruur yaroo meesha ku ciyaarta shimbirayo heesta la soo hor fadhiistaan?
Axmedow, horta aad baa ugu mahadsan tahay su-aashaas, aad bay meesha u qabataa. Heritage anu markaan eego, in badan baan daawanayay wararkeeda iyo sheekooyinkeeda. Inagu ka saxafi ahaan markaan anu dusha ka eegay Heritage, anu waxaan isleeyahay waa laan ka tirsan CIA da Maraykanka. Anu saas yidhi, waa koox basaasiina oo mukhaabaraadka Maraykanku isticmaalaan, oo si ay mukhaabaraadku u isticmaalaanna magaca loo sameeyey Heritage. Marka magaca loo sameeyey, anu waxaan garanayaa Ilaahay dee amradiisa, mukhaabaraadku siyaabo badan ba dadka u isticmaalaan. Mar waxay kaa dhiganayaa aqoon-yahano cilmi baaris wada. Cilmi baaris haddaad maqasho, researchka haddaad maqasho, waxbaa la baaraya.
Research wado oo
Wax la baaraya maaha wax lagu siinayaa talaalka ma la qaatay, COVID-19 baan ku odhanaya ma la qaatay, laakiin su-aalo kale ugu jira, su-aalo ay mukhaabaraadku danaynayaan ay ku hoos jiraan. Deetana Heritage waa shadow sirdoonku isticmaalo, sirdoonka Maraykanka saas idhi, weliba ani cid kale malaysman, sirdoonka Maraykanka isticmaala. Marka si ay u iibsanto waa in la sameeyaa waxyaaba ay ku iibsanto oo la yidhaahdaa waxay qabanayaan shirkii aqoonyahanka, waxay qabanayaan shirkii haweenka iyo dimuqraadiyadda,
kii nabadeynta Geeska Afrika, dowlad wanaagga, isu socodka.
Cilmi baaris baan soo sameyno, shan magaalana tagno, intaasoo magaalo, magaalooyin kala tegay, wax kala pageka hoostiisa waxaan qalinka xaggan dusha kaga qornayn ayaa xaggan ka soo baxayo oo wixii ay doonayeen qolada kale ah, laakiin xaggan sare waxaa lagu qorayaa haweenka iyo dimuqraadiyadda iyo Soomaalida shanta ah iyo shirkii u dambeeyey anugu arki jiray, weliba Jabuuti in badan ku qabtaa, Somaliland waa lagu dafira. Anigu eedaa waxaan saaraya Ismaaciil Margeeleba, ninka odayga ah, ninka odayga halkaa jooga. Anigu ninkaasaa baan eedda saaraya. Anagu meesha ugu xigta isaga ee Somaliland ee Soomaali dambe isaga xuduud le Berigii Faransiiskana xuduud lama lahayn, maanta lama laha.
May.
Ninka qura og inay Somaliland tahay jamhuuriyad jirta, weligiiba hayna diidee, waa isaga. Waar shanta Soomaaliyeed sheegaysaan dee afar ka dhiga maanta hadduu yidhahdo, wuu heli kara, isagaa u fure. Awe Soomaalida shanta? Ma Somaliland buu Soomaaliya ku daray marka? Awe Ismaaciil Cumar Geelle? Anuu eedda ninkaasaan u haystaa, ninka odaga ayaan eedda u haystaa. Waxa weye, war Somaliland haddaad aduu dafirsan tahay, shalayna meel baa xafiis yar oo nasiisaad safaarad noogu sheegtaa oo tiraa safaaraddii Somaliland la yidhaha mogta oo meesha ku taala Jabuuti, halkana xafiis yar uu ku leeyahay la yidhaha Jabuuti, safaaradda Jabuuti. Haddaanu Ismaaciil aqoonsanayn waxaas, oonu safaaradda Somaliland uu meesha ka furay aqoonsanayn, siduu u aqbali karaa nin federaal ka tirsan oo la ogyahay inuu dowladda federaalka u shaqeeyo inuu Somaliland mubtale? Eedda Jabuuti waa la inaader kowle, eeddaa waxaa iskala Jabuuti. Ani waxaan jeclaan lahaa weliba in Somalilandu kula xisaabtanto oo tiraahdo mataqaanaa tiraa adeer maxaad
Waxaana isu keenaysa, maxaad walaaqaysaa?
Maxaa shaalow u saari seed u doonaysaa inaad Somaliland u qarso noo sheeg? Haddii maanta wax yar ku dhacaan Jabuuti waa oga Eritreada ay dariska yihiin meelaha badan ka haysataa, hadday kusoo yar ruqaansato, Ismaaciil Cumar Geelle codda usoo qeyshanaya waa Somaliland. Soomaaliya uma qeyshanaya, isagaaba ku xajaysta oo dee Beledweyne iyo wax geysta oo Amazon baa ka tirsan, waxa uu sheegaa oo Soomaaliya de isagaaba u ciidana. Laakiin haddii maanta wax ku dhacaan, meesha usoo ciirsanaya wuu garanaya inay Somaliland tahay. Laakiin anigu weli waxaan is leeyahay xukuumadaha Somaliland Jabuuti si fiican looma xisaabtamin. Dee ma aqaan sababtuna, kolley iyaga inaga oge, iyaga inaga sii oge. Laakiin meesha ceebta lehi maaha yararkan, maaha carruurtan yarare Heritageka ee de aan ku sheegay.
Weliba ku darso Shirarkooda wax ka soo baxaana oo badan oo maxay day weyna ma jiro.
Mukhaabaraadka.
Tusaale ahaan, shirkii sanadkiisa ay Garowe ku qabteen, waxay isugu yeedheen daneeyaasha Soomaalida ee shirweynihii halkaa, ra'iisul wasaareyaal, dowladdii Soomaaliya oo ay doonayeen doorashadii soo socotay in meel la isla meel dhigo. Tan imika de qasan sanad ka hor bay yidhahdeen daraasad marka sameyno, doorasho fiican baa Soomaaliya ka soo socota. Wixii ay daraasadeeyeen iyo waxay isugu keeneen, cid uga maqnayd cidda maxay tahay Soomaaliya markaa daneeyaashii hadday maamul goboleedada waa kuwii soo fadhiisanay macal maamul goboleedada, wax ka socday ma jiraan. Marka adaa Cabdillaahi ku haystee, marka tii saxaafadeed ku eegno, marka aad shir qabanayso waa in rida ficilka ka soo noqonaya, waa in de waxa ka soo baxaya ee markaasi outputka ka soo baxaya.
Ay noqdaan wax dee hadhow lagu xisaabtamayo, maxaa yeelay minutiskii la qoray iyo ladabaqi baa tiraa sanadkaa waxaynu qoray, waxaynu ku heshiinay in bishii Juun ee sanadkii 2021-ka doorashooyinkii aqalka hoose la galo Soomaaliya, aqalka sare uu ka horeeyo, madaxweynaha January la qabto, February 6deeday sanadkii dheeraad ku jira. Wixii de ay soo qori ay dee dadka isugu yeeleen, lacag badanna way ku bixiyeen waxaane. Marka mar haddaan waxaagi waxba ka soo baxayn, maxaad kaga meeraysanaysaa inaad mar maxay Somaliland soo dul fadhiisato, mar shir baa soo dul fadhiisato?
Horta xukuumaddeennan joogta iyo xukuumadihii ka horreeyey dee ilaa weligood soo jireen ee heritage mamnuucay, anigoo ku hambalyaynaya iyo yidhi adeernimo meel aad joogtaan iyo waxaad leedihiin hanala soo gelina. Weli waxaan ku dari lahaa dadka iyaga matala ee halkan reerahoodu degan yihiin ee mataqaanaa xasaskoodii halkan way degan yihiin iyo carruurahoodu halkan way degan yihiin, iyaguna way yimaadaan in la yidhaha adeer bahashii waa qalluuciseen oo dee anigu niman marti Soomaaliyeed baan idiin haysanay oo dee Hargeysaydii kama lihiin, waa meeshiinii. Laakiin haddaad marba dafiraad iyo keentaan iyo adeer siyaasad baa gasheene, dee hanoo imaninaba, reerihiinana iska rarta haddaad doonaysaan. Calaa kulli xaal, yarka aad sheegaysay magaciisa hebel Cabdirashiid, mar baa la wareysanayey.
Cabdirashiid Caynte.
Mayka kale.
Cabdirashiid Xaashi.
Xaashiga. Mar baa waxaa la wareysanayay, isaga la wareysanayay. Deetana erey buu yidhi, anigu ereygii waan la yaabay, waxaanan u qaatay ereygaasi inuu yahay erey kulligood ka dhadhacsan. Wuxuu yidhi, niyahow maabka eega buu yidhi, maabka Soomaaliyeed eega buu yidhi. Maabka haddaad eegto Axmedow, waa saas oo adiga arkay, waa ka eeg, saasuu noqonayaa. Eeg xagga sare, xagga sare waa inta Somaliland, soo marit? Inta sare maabku waa inta Somaliland, eeg, soo marit? Intaas sare waa Somaliland. Haddii Somaliland ay naga go'do buu yidhi, oo maabka intaa ka go'o, waxaa noo soo hadhaysa buu yidhi bari yaroo dheer oo saasa, wax saasaa soo hadhay. Maabka ugu foosha xun leh adduunka noo soo hadhay buu yidhi.
Caqligiisu maraya.
Maabka ugu foosha xun leh ee adduunka noo soo hadhay. Marka inay tani naga go'do, dee maabku waa intan madaxaa yaree saree quruxda doonta aad moodo ee Somaliland ay saaran tahay, oo marka saa u eegtana Allaahi u eeg maaragtay maabka Somaliland. Intaasi hadday go'do buu ku leeyahay, maxaa noo soo hadhaya? Eeg, waa ka maabki, maabka Somaliland waa ka soo martis. Eeg maabkaas u qurux badan, soo martis. Soomaaliya halkaas ka bilaabaysaa. Eeg halkaa hadday ka bilaabanto, bari yaroo dheer bay noqonaysaa. Marka intaa la jaro, waxaa soo hadhaysaa bari dheer. Maxaan ku sheegay? Wax yaroo dheer oo xagga dambe u buuran.
Dabadii Sayn baa usoo hadhaysa.
Bari dheer ee maabka soo hadhaysa.
Sayntii dibkii dib dheer baa soo hadhay.
Ninka odaygaha aqoon-yahanka wuxuu ku leeyahay bahasha maabkaa fool xumaanaya. Waxa kale oo uu inoo haysta oo inankaasi inagu haysta. Marka adeero waxaynu leenahay dee horta baynu iska mamnuucay hadda kadibna dee wixii iyaga la mid ah kolley cidda la shaqaysanaysa dowladduna way ogtahay, ciddana way ogtahay, cidda ku shaqaysanaysa waa la garanaya. Laakiin anu waxaan soo jeedin lahaa un Jabuuti in wax isku oganaa fiican. Jabuuti ma col baynu nahay mise col maynu nahay? Niyow taas anigii qasan. Jabuuti maxaynu isku nahay horta? Meeshan la yidhaha Jabuuti waxaa ina dee ilaa maalintii la aasay Soomaaliya ilaa maanta waad ogeyd berigii xataa ina Cigaal isagoo ay kala cadhoonayaan Ismaaciil Bageel, inagoo kala cadhoonayna ayuu ina Cigaal dhintay. Soo garaysa?
Wenigii Idris iyo celinay wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyihii baarlamaanka.
Adiga Axmed,
Inagii Berbera joognay, inagii aaska joognay ee diyaaraddan dib uga celinay.
Daahir Riyaale go'aanka ada qaatay iyagoo hawada ku jira.
Hagaan joognay, hawadaan joognay.
Uu yiri, war adeer iska noqda buu ku yidhi Daahir Riyaale.
Idris Xarbi iyo raggii baarlamaanka.
War adeer War maxaa dhacay dee adeer, ninka aad ka soo qeyb gelaysaan idinkoo
Isagoo nool baynu mamnuucay.
Maya, ayaaba de col baa baynu ahayna, ninkii oo dhintay anagoo odhan mayna kaale dul fadhiista adeer iskaba taga, iska jooga. Marka dee xukuumadda Somaliland bay u taallaaye. Meeshana waa taa xafiis inooga furan yahay, ma aqaan dee nimankaa jooga ay yidhahdaan waa xafiis fiican oo waa Somaliland, waa xafiis bay nagu yidhahdaan, laakiin weli aniga siyaasadda Jabuuti ima saxna inaad. Marka wax kasta oo kooxdaasi Soomaaliya Talyaani leeyihiin wuu buunbuuniyaa, wax kastoo Somaliland lagu cidhiidhiyeyna wuu sameeyaa. Marka maa fahmin
Waa tahay Cabdilaahi, barnaamijyadeena kala soconayaynu halkaa kasii ambaqaadayna oo weliba daynu joornaaladeennana geli doonaa, saxaafadaynu iyadana wax badan ka geli doonaa iyo hawlihii badnaan soo maray, hadday tahay maxaa ahday Jamhuuriya oo dee waad garanaysaa stensalka markii halkii yareeda agtiiniye Timacadda dhinaciisii afartii xaashiyadood, marka maxaa ahday kana codkii Hargeysa ah oo de kuwii aad soo saartay, weliba waxyaabaha ku qoran dee waa 1992, waa kaade waa cadadkii 328 oo 1992. Waan ogahay qaar badan oo kale inaad hayso.
Sheekooyinkaynu ku akhriyi doonaa.
Sheekooyinkaynu ku akhriyi doonaa.
Aynu akhriyi jirnay ee berigaa la qori jiray.
Aragtidii Togdheer oo kale waa tan Burco ka soo baxaysay.
Axmed oo berigaa Burco meel horumar gaarsiisay.
Ciidamo Maraykanka yahay Burco, ciidamo Maraykanka oo marka hubka, ciidamadii Maraykanka oo marka hubka laga dhigay, deeq hadhuudh oo Burco loo qaybiyey, hadhuudh baa markaa lagu soo qaybinayay mote. Howlo muhiim oo ururka Bisha Casi ka qabtay gobolka Togdheer. Maraykanka oo sheegay inaanay qaabilayn ciidamada Morgan. Waxaas waa xilligii jabhaddana lahaa monte. Xorriya waa tan dee.
Xorriyo.
Ha, waraysi Cigaal, wafdi Maraykana, shirka Ceerigaabo, Maraykanka oo usoo gurmanaya Somaliland, doorashada guddoomiye ku-xigeenada baarlamanka, magacaabidda xilalka taliska guud ee ciidanka, baraarugoo kaloo kanoo isna kuwii dambe ahaa oo halkan inoogu jiray.
Markii computerkaynu soo gaadhay.
Computer Geeska Afrika oo Radio Hargeysa soo saari jireen oo lagu daabici jiray, Ilayska oo isna maxaa yeelay Jabhaddu la soo gashay, Boobe iyo raggii lahaa iyo Xasan Maxamed Yuusuf iyo wax iyo dhan waynu ka hadli doonaa.
Tii jabhadda ay la soo gashay.
Qodobka u dambeyn ku xidhay waxa weeye dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waa 130 qodob buu ka kooban yahay. Qodobada qaarkood waxaa qeexaya xeer, xeerarkiina waa la soo saaray. Maadaama barnaamijyada dambena aynu halkaa kasii wadi doono, dastuurkan wax badan buu kala hagaajiyey.
Kala hagay.
Waxaan ognahay labadeenno Radio Hargeysa laga soo diray 2001 iyo labadii May 5-teedii, 2 saacadood buu sii mootanaa madaxweyneheenii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Pretoria laynoo soo sheegay, Radio Hargeysa laynaga soo diro. Anna cameraman baan markaa hadla rikoorka Radio Hargeysa sitay. Qodobkaa 86aad faqradiisa saddexaad baa Cabdiqaadir akhriyayay.
86.
86.
Ma 86?
Waa 86, 86oo waxa weeye xilka banaynta xilka madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka. Markaa faqradda koowaad waxa weeye ha dembi ku dhacay maxkamadeed, ee caafimaad darro uu ku gudan waayey. Ka saddexaad, faqradda saddexaad waxay tidhahdaa geerida. Geeridii baa laynoo akhriyay. Markaasaa haddana kii 83aad ayaa isna maxay la waafajinayay qodobka 83aad. Qodobka 83aad isna kan 86aad geeridii buu ka hadlay.
War kana sida loo buuxinayo.
Kana sidii loo buuxinayay.
Waa runta.
Oo Daahir loo fadhiya 3 hours gudahood Ayaynu markiiba maxay intaynaan shaacin geeriyooday
Waa run. Ayaynu ku buuxin. Intaynaan shaacin in madaxweynihii geeriyooday ayaynu horta buuxinay booskii madaxweynaha.
Booskii habka doorashada kaasuu ahaa kana madaxweyne wuxuu ku imanayay madaxweyne ku-xigeenka. Marka isna faqradiisaas habkii madaxweynuhu uu ku buuxinayay jagada banaanaad uu ku buuxinayay ayaa maxay ahayd iyana halkaa kasoo gashay. Kan maxay ahayd lixaadna wuxuu yidhi banaanaanta jagada iyo habka uu madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku xilka ugu tegi karo. Waxaa jagada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka madaxweynuhu bannaan karta haddii ay dhacdo xaalad ka mid a xaaladaha hoos ku sheegan: kow, xukun dembi oo xilka lagaga xayuubiyey; laba, hawsha uu caafimaad darro darteed u gudan kari waayey; saddex, geeri ku timaada; afar, iscasilaad madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka wuxuu qoraal tixgelinaha u gudbinayaa gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiyaha Golaha Guurtida, waxayna labada gole fadhi wada jira ku ogolaan karaan ama ku diidi karaan aqlabiyad tirada guud. Qodobka shanaadna uu sii soconaya. Qodobkaa saddexaad iyo dastuurkaasoo weliba raggii fidiyeynu ka midnay macal Ceerigaabo ilaa yucato waxbuu kala badbaadiyey.
Meelo badan.
Dadka qaar dastuurkay duraan yidhahdaan waa shaa, markaana waxay odhan jireen waa shaadhi leeyahay.
Berigaa la sameeyey.
Xilligaa Daahir Riyaale laguma dooran, waa nin reer Awdala.
Waa run, dastuurkaa doortay.
Dastuurkaa doortay.
Ah, run. Dastuurkaa doortay.
Oo de way joogeen rag kaloo siyaasiyiin oo ka waaweynaayo de waxaan doonayay oo meel
Dadka maanta jooga joogay.
Hayaa joogay Oo mucaarid ahaa.
Oo mucaarid ahaa. Mucaarid
Oo qaarkood madaxweynayaashiina soo maray ahaayeen.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne Siilaanyo way fadhiyeen.
Labada. Oo mucaarid ahaa.
Oo mucaarida markaa de way iska geli kari lahayn guriga, laakiin kan baa kala hagayay.
Waa run. Kanaa joog.
Oo wuxuu gelayay kan qolooyinka yidhaahda maxaa waa shaadh ama waa dastuurka
Ama berri markuu hadduu qofka nimka inagu le shaar.
Labadeenu dhaartaynu dul taagan iyo rag kaloo badanoo jooga imika.
Hadduu qofka inagu le maanta waa shaar, horta kan ma bedelayna dee, kan waa kan uun. Markuu meesha yimaado unbuu odhanaya kana ugu fiican, markuu maqan yahayna
Wixii lagu kordhin kare ka khald waa la saxi dee waa la khitaab quraan ma waa la
Horta afti dadweynuhu ku joogaa imika ayuu ku dhaqangelayaa. Maalintaynu wax ka bedelayno qur-aan maaha, waa run.
Referendum haddii lagu qaadayo
Waayo qofka waa maxaynu ka bedelanaa afti dadweynuhu ee wax haddaan saa loo adkayna
5,000 oo qof oo soo gudbiya barnaamijka.
Haddaan waxa saa loo adkayna dee waxba ma noqdo, haddaan lagu dhaqminna waxba ma noqdo. Heshiisanu galla weye oynu u codayna weye 97 dhibic.
Ma isleedahay wax kani waa waxaynu dadka ku dhaafnay?
Niyahow, iyo dhaqangalkiisa.
Iyo dhaqangalkiisa.
Maalintaynu codaynay horta inagu weligeen baa mayna waayan xeer, runtan ku sheegaya.
Axdi qarameed.
Berigeenu SNMta ahayn, xaggaa la joogay edhaidhkiina, dee jabhaddu xeerar bay lahayd, axdi qarameed bay lahayd, waxbay lahayd, hiigsi bay lahayd.
Dastuur bay lahayd.
Wixiidaas yar bay iska un qoshqoshan jirto, dee way wada yaalaan qoraaladeena iyo waxay ay isku xukumi jireen. Maalintaynu waddanka keennayna, inagii intaynu Burco fadhiisanay, dee Somaliland dhan isu timid, Ilaahay amarkiisa aynu wax ku heshiinay. Maxaan ku dadka waxbaa kala wada inaadan wixii baynu kusoo heshiinay. Markii aynu xoogaa dee isku yacyacnay ilo jabhadii caadkeeda ay xoogaa isafkaran waayimada, Burcaan ku dagaalanay, ee Berbera ku dagaalanay, Hargeysa ku dagaalanay, aynu isku yara yacyacnayna, waati aynu Boorama isla tagnay. Dowladdan maanta shaqaysa, dadka reer Boorama waxaanu leenahay ee jooga gobolka Awdal iyo de guud ahaan gobolkaas oo ka mahadsan yihiin dee dhismahan maanta jira ee Somaliland ee dambe, macal calankan, macal dastuurkan, macal waxan Boorama dhashay. Dee Boorama ayaa lagu dhalay. Dee dowladdan imika jirta ee nidaamkan cusub ah ee haykalkii dowladnimo uu inoo ee wax walba inoo kala caddaadeen.
Doorashooyinka dimuqraadiyadda Boorama hooya.
Boorama hooya. Dadka reer Boorama waxay noqonayaan ahlu bederkii Somaliland. Dadka yacni dhistay Somaliland ee oo ku tabcay Somaliland. Dee waad garanaysaa inagoo dee Cabdillaahi waa nool yahay be, Ilaahay cimrigiisa barakeeya.
Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali.
Saxaabiga weyn, anu saxaabigan u qaanaa, raggii baxay, raggii inaga tegey, Ayaanle, Sheekh Cali Ayaanle iyo Axmed Yaasiin aabihii buu ahaa. Soo waxaan garanayaa maalin uu Iyagoo inagoo inagoo
Xoosh Madar raggii lahaa magacyadaas ee Guusda ahaa iyo Axmed Daawud Warsame lahaaye, lahaa maxay
De raggii rag ahaa.
Lahaa maxay ahday Meecaad lahaaye.
War raggii rag ahaa dee.
Cilmi, Xaaji Daahir Cilmi lahaaye.
Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Sababuu nagu dheeraa barnaamijka walaalo maalmo kala gelinaya, inagoo Burco isku dilayna oo Burco dagaal xunu ka socda, ayaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar 100 nin ka soo kaxaystay baalkii Boorama oo marya cadcad sita.
Boorame.
Deetana Cabdilaahi baa ka sheekeeyey, Sheekh Cabdillahi, Ilahay raalliha ka ahaada, wuxuu yidhahdaa: "Intaanaan ka iman Boorama ayaanu tashanay," buu yidhi. Boorama masaajid baa laisugu tegey, waxa la yidhi: "Waryaaraheen, nimankii xagga inaga xiga bari way isdilayaane, miyaynu isu daynaa mise waan kala gaadhnaa?" ayaa la yidhi. Deetana iyagu ismaqli maayaana, de way isdilayaan sooma, iyagu way isdilayaan, innagaa banaanka ka joogne, miyaynu isu daynaa mise waan kala gaadhnaa? Amarka Ilaahay waxaa noo soo baxday bui, haddii la isku daayo ismariyaan, innaga ayaa inoo soo buuxinaya halkan bali halkan. Hadday imika iyagu ismariyaan, ila iyagu ma isgaranaynaa, war inaga iyagaynu isgaranaynaa, iyo soo buuxin doona ayaa garanaya ma shaydaan? War Wallaahi garan mayna bilahi.
Waa talo waaweyn.
Maxay noo yaalla ah ku kacnay marya Hargeysaanu meel la fadhiistaba lahayn, mise jaamacaanu ka dhex kacnay buuri. Ila waryaaneen, dee meel aan masaxaano ma haysan.
Masaajidkaas ka seexanayna.
War meeshaasaanu kusii soconnaayo, soo duceeya. Marka nabadda Somaliland reer Borama waxay ka yihiin lafdhabar, runta kuu sheegaya. Inama yar oo calan qaata iyo bahal yar oo calan qaadatay.
Inagii Boorama ugu tagnay marka iyadoo guryaha loo freshay.
waa iska Loo freshay.
Guryaha fadhiyaano.
Runta marka la sheego.
Iskuulkii Sheekh Cali Jawhar dadku daadsan yahay banaankiisa iyo hoolka weyn iskuulkuna waa kan dee sidaasuu samaysayo, xagga sarena waa ka banaan. Halka dhexaa loo dhigi jiray cawo, furshaan ma jirto. Cawo baa loo dhigi jiray.
Odayaashii hore.
Qolalkana waxaa dee intooda waaweyn dhaxanta dhaxan baa dhici jirto, intooda la gelin jiray qolalka horta. Intan dhexe ardayda barxadda istaagtana waxaa loo dhigi jiray waxaasaa la soo maray.
Taariikh la soo maray. Marka reer Borama waxaan leenahay, horta idinku bashaaraysta, Somalilandta maanta jirta idinkaa leh, tan unbaa maanta la doonaya inuu meel marino heshiiskana iyaga de waxa qayb calankan iyagaa le, de reer Borama le, calankan ayaa inoo qoray reer Borama.
Muraad de Muraad. Reer Boorama.
Heesta calanka aynu qaadnay aad ku macaan, sama ku waar.
Xasan Sheekh Muumin.
Xasan Sheekh Muumin inoo sameeyey. Habeenkii waad joogtay, dee aynu kala saarnay saddexdii heesood ee Cali Caateeye Iyo Gujis iyo Xasan.
Xasan Sheekh Muumin iyo Cali Caateeye Gujis. Xasan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yidhi.
Xasan baa leh.
Xasan baa weliba Xasan heesta labaad buu lahaa.
Heesta labaad.
Gujis baa heesta hoose Kule Xuseen Jaamac Rooble Xaaji Gujis ayaa heesta koowaad lahaa, ta labaadna Xasan Sheekh Muumin baa lahaa, ta saddexaadna Cali Caateeye.
Koowaad helay. ayaa helay. Saddexdaba markay tumeen baanboydu habeenkii inu joognay ee saddexdiiba si fiican loo kala saaray.
markay tameen
Ay yidhaahdeen guddigii oo Af qarshe iyabaa ku jiray.
7da ilaa 10-ka habeenimo joognay madaxtooyada. Saleebaan Daahir Qarshe waxaa ku jiray, Allah naxariis, Saleebaan Daahir Qarshe waxaa ku jiray, Allah naxariiste, Cabdiraxmaan Xaaj Jaamac, Cabdiraxmaan
Guddi baa ahay adag oo 17 qof meelaha ka kooban.
Maxamed Cabdiraxmaan Xaaj Jaamac, Maxamed Cabdiraxmaan Lugooyo.
Lugooyo.
Waxaa ku jiray Cismaan Maxamed Cabdikariim Cismaan Gacanlow, Allah u Xasan Ganey baa ku jiray.
Ismaan Gacanlow habeenkii quraan inoogu Inoogu furay.
Qur-aanku inoogu furay Cismaan, Allah u naxariiste. Xasan Ganey baa ku jiray. Rag
94 baa ahayd baan malaynaa.
Waxaa ku jiray, maxay ahayday, Allaale oo ahaa, maxay ahayday, Cismaan Askari walaal ahaayeen, Allah u naxariiste, Yuusuf Yuusuf Aadan, Yuusuf Aadan Allaale. Waxaa ku jiray raggii dee markaa aynu soo xusuusannahay, Ismaaciil Cagaf, Allah u naxariiste.
Horta dadka Axmedow-
Niman baa lasoo dee raggii walaala Hargeysa waa beriya de waxa yaqaan Ayaa kala hagaya
Ayaa kala goyn. Waxaynu xusuusanaa inay ku dhawaaqeen in heesta koowaad ay tahay heesta Gajus.
Gujis.
Oo hees iyaduna macaan ahayd.
Macaan ahayd.
Oo marka saddexdoo la tumo.
Waa tii idaacadda aynu duubnay.
Ayadoo laakiin maqaan heestii imika la heli doono kama garanayo. Soo garanaysa, heesta saddexaadna Cali Caateeye oo kii lahaa.
Cali Caatiya Diriya lahaa.
Deetana ilaa Cigaal waa kii intuu saa usoo fadhiistay habeenkaa war gaadhay, yidhi aniga aragtidayda weliba go-aankayga ah heesta koowaad Xasan Shaqman wey.
Samakuwaar weeye.
Waa Samakuwaar.
Samakuwaar weeye.
Taasaa ah heestan doonayna buy, doonaysa idinkoo raalli iga ah waa idinka afduubayaa.
Guddiga,
Guddigiiyow ku biicaba heestaas la tumayaa. Doonaysa dee markaa walaalaheen reer Boorama qarankan de waad garanaysaa halkay ku leeyihin walaal.
Soolna waa iyana waa adigii ogaa inaynu tagnay oo inagii Garaad Abshir iyo soo wareysnay Garaad Saleebaan.
Soolna dee adigii Waxaan doonayaa barnaamij gaara Sool.
Barnaamijkeena dambe aynu kusoo qaadan doonaa Iyada iyo Baran oo aynu ugu tagnay raggii waaweyn halkaa jooga, Hadaaftimo, Xingalool, Baraaga Qool, Dhahar intaynu soo marnay.
Magacyadoodu Weliba saaxiibkan Siciid baan ka codsanayaa maanta halkan. Codsi. Saaxiibkan Siciid Cilmi.
Siciid Cilmi Roole.
Siciid,
Xildhibaanka Siciid Cilmi Siraadle, Siciid Maxamed Cilmi Siraadle.
Siraadle.
Home pictureskeeni hore.
Oo Labadeenu dee aynu isku koox ahayn. Anigo safaradii qiimaha badnaa waad haysaaye, ummadda aan usoo bandhignay kaalayo mataqaanaa kaydka Kaydka in badan baynu ka wada hadalnay Siciido isba uu jecel yahay inuu soo bandhigno.
Kaydkii aynu dee soo samaynay.
Markaa rag maanta halka joogo Salaama Cali Koore u weyn yahay, raggii kale waa dhinteen inta nool, Salaama Cali Koore u weyn yahay. Halganka Somaliland lagu xaqiijinayay iyo halka ay ka galeen dadka waan u sheegayna gobol wal oo Somaliland.
Laga soo bilaabo Yaasiin Yaasiin Faratoon iyo Yaasiin Xaaji Nuur oo maxay ahayd isna Yaasiin Xaaji Nuur Axmed oo berigaa dhintay, wasiirkeeni hore kaluuma ahaa, Maxamed Xanad Xoolaha, Yaasiin Tamaad oo markii dambe ahaa.
Faratoon. Yaasiin Tamaandho. Tamaad. Maxamed Cali Beeriya iska daa.
Maxamed Cali Beeri.
Raggaas jawaaday soo haya.
Baashe Cali Jaamac.
Inagu 30 sano wixii Baashe Cali Jaamac.
Maxamed Cali Caateeye. Maxamed Cali Caateeye.
Marka
Siciid Cilmi Giiriyo, Siciid Cali Giiriyo.
Siciid Cali Giiriyo.
Allah u naxariiste.
Raggii ahaa iyo raggay nagu tagneed garanayso Baran.
Baran ugu tagnay.
Inta wasiir halkan ka ahaayeen haddana Puntland wasiir ka noqday. Xashare ay ku jiraan, Allah naxariiste.
Allah u naxariiste. Ciise Sharmaarkiyo ku jireen, Maxamed Soomaali iyo Jibriil Cali Salaad iyo Maxaan idhahdaa de raggii maxaa yaday de waaweynaa ee Sanaag Bari iyo Sool iyo Barnaamijkeeda dambe aynu kusoo qaadan doonaa.
Waka. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan jeclahay-
Marka waa waayeyna dhibsanin. Waxa waa waaye ka warranoo wixii aanu qaladnana waana la sixi karaa, laakiin waxaanu ka sheegaynaa uun waddankan inuu ka yimid meel aad u fog, runta marka la sheego.
Meel fog baa laga soo dhaqaajiyay.
Sheekh Shariif baa ereygaas laga keenay, moogtahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayuu marka dalkan meel fog baa laga keenay.
Fog baa
Runta marka la sheego, Somalilandta meel fog baa laga keenay kawle. Marka maantana waxay faraysaa meel fiican, runta marka la sheego. Marka meel laga dardaar weliyo ma joogne, shaydaanka askarnaarno siiro qabow wixii aynu kala qaadanayno ila weyn ogol lahay aan kala qaadano. Dadkana ayaa lacaayen, siyaasina ayaa lacaayen, nin walooba koobkaad ku miistuun baa lagu miisiye. Adigu garataa haddaad maanta madaxweynaha joogto ixtiraamto, adna berri waa lagu ixtiraami. Haddaad ka maanta joogto aad xagxagato, adna berri waa lagu xagxagan. Markaa nin yaho waxaan odhan lahay, war baasha inoo dejiyo, dhulka inoo dhigo, waxba inaga xumaan maayaan. Marka muranka wada waa urur baa la furaya, urur lama furayo, xeerka wuxuu ka qabaa laga la sameynaya.
Daawadayaal, intaa ayaanu barnaamijka kusoo gabagabeynaa. Waayo Arag Cabdilaahi Jaamac Maxamed ayaa noogu marti ahaa. Barnaamijka kale ee ku xiga ayaynu isugu iman doonaa oo saxaafadda iyo kaalinteedii ay ku lahayd dib u dhiska dalka iyo meelihii lasoo maray iyo talooyin kale maanta u jeedinayo iyo meelihii adkaa inu Cabdillahi isla soo maray. Barnaamijka dambe Cabdillahi isugu iman.